Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale waxa ay ka hadleen xayiraada dhanka duulimaadyada ah ee dowladda Soomaaliya la sheegay inay saartay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuma wasiirka wasaaradda dastuurka maamul goboleedka Jubbaland Aadan Ow Xirsi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in bulshada ku nool deegaanada maamulka Jubbaland saameyn ballaaran ay ku yeelatay xayiraada dhanka duulimaadyada. Awxirsi waxa uu sidoo kale sheegay in dadku ay dareemayaan xanuun badan, islamarkaana dad badan ay ku jiraan isbitaalada, kuwaasoo la doonaya in xaaladooda caafimaad loo soo qaado Muqdisho, maadaama isbitaallo ay ka heli karaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran aysan ku oolin deegaanada maamulka Jubbaland.
Waxaa runtii la qaadanayaa dhacdadii dhacday hawada Soomaaliya oo ay dowladda federaalka ay ku xanibtay shacabkeegan oo reer Jubbaland oo dhibaatada intaa leeg loo geystana, runtii xanuunkaas intaa leegna waa la qaadanaynaa. Waxaan leenahay qodobkan ee Soomaaliya ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee hawada ku xanibtay runtii ma ahan qodob dastuuri ah. Qofka muwaadinka waxaa xaq u leeyahay, qodobka 21 wuxuu sheegayaa qofka muwaadinka Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu socdaali karayo, meesha doonu aadi karayo, inuu movement samayn karo oo dhaqdhaqaaqiisa socdeed yaa uu siinaya xaquuq dastuuri uu siinaya, qodobka 21aad waay. Marka maanta in la yidhaahdo oo isagoo qofka muwaadinka xaq u leh oo dastuurkan marka horena bulshada uu ka yimid, haddana qodobka bulshada shalay ka yimid.
Weerarada lagu hayo injineerada u dhashay dalka Turkiga ee ku howlan dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa korortay maalmihii ugu dambeeyey. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Weerarada lagu hayo injineerada u dhashay wadankaasi Turkiga ee haya dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa maalmihii dambe noqotay mid sii kordhaysa oo ay si toosa loo beegsanayay injineerada ka shaqeynaya dhismaha wadadaasi. Al-Shabaab ayaa kordhiyay beegsiga ay ku hayaan injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, ayagoo dhowr weerar oo qaraxyo ah u dhigay howlwadeenada intooda badan ay khasaaran ay kasoo gaareen, kuwaasoo ah gaadiidka qaraxyada lagu xira ay ku bartilmaameysadeen. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu duhurnimadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee bartamaha caasimadda, waxaana halkaasi lagu qarxiyay gaari noocan xabadda karin oo ay saarnaayeen injineero macalimiina, waxaana halkaasi ka dhashay dhaawacyo soo gaara saddex qof oo mid ay haweenay aheedeen. Xubnaha la beegsaday ee Turkida ayaa waxay ka howlgalayeen iskuullada ay gacanta ku hayeen hay-adda Masaarif oo ah sanadka 2016 ka shaqa bilowda caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyadoo ay u kuurgelaysay sida ay howsha wadada u socoto. 18-kii isla bishan ayaa injineero u dhashay wadankaasi Turkiga oo saarnaa gaari helikis ah waxaa lagu qarxiyey inta u dhexeysa jaamacadda Shabeelle iyo deegaanka Wedow, waxaana halkaasi ku dhaawacmay injineero Turki ah iyo laba ka mid a ilaaladooda. Isla 12-kii bishii May ayaa ah nawaaxiga isgoyska Taleex waxaa qarax lagula eegtay injineero Turki ah, iyadoo dhaawac daran uu qaraxaas uu kasoo gaaray, markii dambena u geeriyooday gudaha cisbitaalka Difir. Qaar ka mid a injineerada waa injineer ka mid ah oo qaraxaasi gaariga lagu bartilmaameysaday. Khubarada dhanka ammaanka ah ayaa sheegaya in sababaha injineerada loo beegsanayo ay tahay in la doonayo in Al-Shabaab ay culeys badan ku saarto joojinta wadada dhismaha laamiga ah ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dhismaheedu uu bilowday. Wadadan oo burbur xoogan uu ka jiray oo Al-Shabaabna halkaa miinooyin badan ay ku aasi jireen sida ay ula bartilmaameysadeen gaadiidka ciidanka iyo xubnaha dowladda ka tirsan oo mararka qaar wadadaasi dheer ee ku safra iyo ciidamada AMISOM oo ayna mararka qaar wadadaasi qaraxyo miinooyin ah lagula eegto. 25-kii bishan oo Arbacadii ku aadineed ayaa Al-Shabaab waxa ay qarax culus la eegteen kolonyo uu la socday guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute, iyadoo qaraxaas uu ka dhacay meel aan saas kaga fogeyn aagga oo hadda dhismuhu ka soconayo. Inkastoo la sheegay in dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ay tahay mid sii socda.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay howlgal laga sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaanaha hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamadu waxay si gaara uga fuliyeen deegaanada Gandarshihii Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiishii hogaaminaysa howlgalkaas ay sheegeen inay ku dileen Dhowr xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab intii ay ku jireen howlgalka, sidoo kalena ay kusoo furteen hub, waa sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda. Taliya ku-xigeenka qeybta 21-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Xasan Aadan Xaashi, ayaa wakaalada dowladda u sheegay in howlgalkaasi khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, hubna ay kusoo furteen. Howlgalka waxa uu ka dhacay Dhanaane iyo Gandarshe. Waxaan ku dilnay 7 ka tirsan Al-Shabaab, hubna waan kusoo furanay. Waxaan kusii jirnaa howlgalkaasi inaan sii wadno. Qoryaha aan soo furanay waxaa ka mid ah AK-47, BKM iyo sabano iyo rasaas aad u fara badan, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xasan Aadan Xaashi. Si kastaba, howlgalkan ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saniini oo hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkaas ayaa la sheegay in askar badan looga dilay dowladda, sidoo kalena hub aad u fara badan ee Al-Shabaab halkaasi ka qaateen. Waxaana wixii ka dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Ceel Saniini ka socday magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada howlgal ciidamada dowladdu ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dad ku dhintay gaari lagu rasaaseeyey gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan koox hubaysan oo rasaas khasaaro dhimashiya dhaawac ah geysatay ku furay gaadiid marayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Gaariga la rasaaseeyey ayaa ka tegay magaalada Muqdisho, hayeeshee uu marayay inta u dhexaysa deegaanada ah Kodin Labe iyo Mareerkuur, waxaana la sheegay inay rasaaseeyeen rag hubaysan oo watay gaari kale xilli ay kusii jeedeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey weerarkaasi ayaa waxaa ku geeriyootay laba qof oo kala ahaa nin kirishboy ka ahaa gaariga iyo haweeney rakaabka ka mid ahayd, taasoo dhaawac culisi ugu geeriyootay isbitaalka magaalada Cadaado, halka uu dhaawac kasoo gaaray darawalkii gaariga. Goobjoogayaal ayaa Risaalo waxa ay u sheegeen in raggii ka dambeeyey rasaaseynta gaariga ay goobta ka baxsadeen, hayeeshee wararku ay sheegayaan in ciidamada booliska Galmudug ay ku raad joogaan. Waa weerarkii labaad oo geystay khasaaro dhimashiya dhaawac ah oo 24 saac gudaheed ka dhaca duleedka Cadaado, waxaana shalay deegaan lagu magacaabo Kodhurwaa oo u dhexeeya Biyogaduud iyo Dhabad ay maleeshiyaad hubaysan ay ku dileen laba ruux oo xoolo dhaqato ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa la kulmay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay horumarinta gobolka Banaadir. Fadxi Xirsi ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa booqasho ku tagay safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay Soomaaliya, isagoo oo la kulmay safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya. Kulanka oo u dhexeeya duqa Muqdisho iyo ambasadoorka ayaa waxa ay ka wada hadleen dhowr qodob oo ay ka mid yahaayeen xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo safkaashiga amniga caasimadda, taageerida mashruuca horumarineed, arrimaha barakacyaasha iyo shaqo abuur. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa u ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish in maamulkiisu garab istaagi doono barnaamij kasta oo lagu horumarinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan arrimaha duulimaadyada. Cabdulqaadir Maxamed Nuur, Jakarta.
Dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan in labada dowladood ay isku furaan diyaaradaha labada wadan, islamarkaana la hormariyo duulimaadada rayidka ah ee labada dowladood. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa magaalada Montreal ee dalka Canada uu ka socdo shirka ay ka qaybgalayaan 193 dal ee xubnaha ka ah hay-adda ICAO waxa uu kala kulmay dhigiisa dalka Cumaan, iyagoo ka wada hadlay.
Qodobo ay ka mid ahayeen sidii loo soo furi lahaa diyaaradaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Cumaan. Shir laba geesood ah oo aan la yeelanay Saldanada Cumaan ayaan ku heshiinay in la isu furo diyaaradaha labada wadan, la iskala kaashado horumarinta duulista rayidka labada wadan, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Sidoo kale wasiirka ayaa wuxuu hadalkii intaas ku daray in kulan looga arinsanayo heshiiskan oo gudaha dalka Cumaan ka dhici doona bisha Oktoobar ee sanadkan 2019-ka si loo dhammaystiro heshiiska ay haatan kala seexateen magaalada Montreal ee dalka Canada. Soomaaliya ayaa hore waxa ay heshiis dhinaca duulimaadyada rayidka ah la gashay wadamo badan oo isugu jira Afrikaan iyo kuwo kale, waxaana dalalkaas ka mid ah dalalka Uganda, Itoobiya iyo Turkiya, kuwaas oo diyaaradahooda ay si toos ah u yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Halkaa warkaasi kala socotaana oo idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Laamaha amniga ee dalka Masar ayaa adkeeyay ammaanka wadooyinka muhiimka ah ee soo gala magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi, xili la filayo inay dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo dowladda looga soo horjeedo. Waxaa la xiray fagaaraha caanka ee Taxriir oo ahayd goobtii ay dibadbaxyadu isugu soo aruuri jireen, waxaana ciidamada ammaanka ay xireen dhammaan wadooyinka soo gala fagaaraha. Madaxweyne Cabdifataax Asiisi ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib kulankii Qaramada Midoobey ee uu kaga qayb galay magaalada New York. Waxa uu sheegay taageerayaashiisa oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Qaahira in wax walaaca uusan dalka ka jirin. Dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Masaarida ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay dalkaasi, waxaana la xiray dad ku dhow 2000 oo ruux. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in dibadbaxyo lagu taageerayo xukuumadda ay ka dhacaan fagaaraha Rabiic, halkaasoo sanadkii 2013-ka ay ku dhinteen 1000 qof oo ka tirsanaa ururka Ikhwaan Muslimiin.